Arka hadhowta yidhahda waa lay taagay, waa la isixray, waa la ilay. Haa sax, waa lagu sixraya. Haa sax, waa lagu ilaynaya. Magaalaan joogayba ka dhacaysaaba, wax laiga sheekeynaya maaha. Ayaa hooyooyinkii habeenkii cuntada karinayay baa muusig baa lagu dhuftay. Nin hadda ka toobad keenay heestiis malaha waa hees soo degay la dhaha waay. Anu weligay ma arkay waxa soo degay jin waay. Haddii uu soo degay un annaga dadka lagu soo lasoo wacay baanu hayn marka oo la soo gaadho ummaddii soo way baaba'day, mid galgalata iyo mid qaylida iyo mid derbiga madaxa ku dhufatay noqday. Marka balaayo adigu aad u yeedhatay unbaa horta kuu imaan ugu. Walidaalika nabig wuxuu yidhi carruurtiina habaarina oo xoolihiina habaarina oo naftiina habaarina. Meeqa ummad intay naftooda habaaraan oo ilmahooda habaaraan oo xoolahooda habaaraan ay musiibada ku dhici. Sheekhu ii ducee, maxaa laguu duceeya? Waad habaaran tahay, adaaba ishabaaray oo xaggaaba laga soo aqbalee, wadaad ducadii xaggay gaadhi? Midda kale, si aad cuquuqul waalidaynta oo si aad u habaaran tahay, ducadu xaggay kaa geli? Habaarkaad habaaran tahay baad reerkaagii iyo caruurtaadii iyo xoolahaagii u gudbisay. Dadka sirtooda in la bixiyo khatarta ay leedahay ilmahaaga la wadaag. Malaha innagaa carruurta oga baahi badan, waxa sirta ugu badan bixiya malaha waa yaa dadka waaweyn. Qaala rasuulu llahi sal ly slam laa tajasasuu. Qaala rasuulu llahi sal ly slam laa tajasasuu. Qaala rasuulu llahi sal ly slam laa tajasasuu. Waa maxay tajasus? Waa inaad khabarkan intaad qaaddo aad dad kale u geyso, jaajuusnimo. Warkan intaad qaaddo inaad dad kale u geyso, sirta gurigaaga inaad bixiso, sirta waalidka, sirta gurigiina, sirta xoolihiina, sirta inaad bixiso, sir laguu dhiibtay inaad bixiso. Taa way midda laguu diidan yahay. Sirta laguu dhiibayna hay waa ko. Sirta laguu dhiibanahay waa ko. Adiguna sirta muslimiinta ha bixinin, fadlan inaad gurigaaga bixiso. Maalin dhaweed ma xustaan kelimaadkaan jeedina maxaa ka mid ah? Gabdhaha u badan, gurigayga arka oo fadhigayga arka, waxa ii yaal oo daahyada ii xidhan arka oo jikada arka oo kan arka saxansaxo. Lidaalika muxaadaraadka aan dhigna waxaa kamid a muxaadaro la yidhaahdo reeraha isqaba qaybo kamida burburka iyo khilaafka iyo deganaan la-aanta waxaa ku keena labada qof mid baa habaaran lama ogo, ama labaduba way habaaran yihiinoo laba habaaran, mid habaaran mid habaaran unbuu keensadaa, ama mid baa habaaran ee isma ogo. Ogaada warka horta. Ama labada mid baa cuquuqul waalidayna, waa habaarkii, mid baaba ma reer baa kuu degi baad u malayn, ma caruurtaadaa ku maqli baad u malayn, hooyada iyo aabbahaabaaba saa ilinta oga daadanaysaa. Marka reeraha in loo kuurgaray u baahan yahin marar badan, ogaada. Marka bismillaahidu reerkay dejisaa. Marka bismillaahi marka cunto cunays bar ilmahaaga bismillaahi. Xisad ahaan baan ka dhigaynaaye, waxaan samayni waa idiin kala goyni insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo, waana idiin soo geli, idinkama fogaanayo insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Nacam, waxaan ku joojinayaa hadda. Haa, okay, waa yahay, waa sax. Okay, qeybtan laba labadaan dhamaynaya insha Allah, bogsiinaya. Altaxdiiru min adulmi, dulmiga ilmaha in lagala dagaalamo. Qaala rasuul lah sal slam ittaquu dhulma. Qaala rasuul lah sal slam ittaquu dhulma. Qaala rasuulu llahi sal slam ittaquu dhulma. Ayaa ah ayada ayaa towbada. Annahyu can tajas. Yaa ku yidhi adugu qolkii jiifka banaanka ka? Yaa ku yidhi adduunka usoo bandhig? Yaa ku yidhi sirta kuu taalla aday kuu taallaaye, yaa banaanka soo dhig ku yidhi? Fadhigu aduu fadhi kuu yahay, yaa banaanka soo dhig ku yidhi? Alcaynu xaqun, ishu waa xaq, is ilaaliya, qarsada wixii, laa tajasasu.
Min aadaab alistiidaan, ilmaha inaad barto inuusan iska soo gelin guriga, inuu soo garaaca maana. Soo yar baa la baraa, gow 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 gow, ha dalaq inuu iska soo dhaho lama ogolo. Fawdo wayna seexan karto adinkoo aabbaha iyo hooyadu waa inay guriga on hoos ka xidhayna seexan karaan. Leesh? Caruurtooday bareen, hal qof oo albaabka dalaq soo dhigi kara lama arko. Istiidaan baa la yidhahdaa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث. إذا طلبك قفك إنه ضلب إنه سوق waa saddex. Qofaa kuu yimi albaabka, gow gow gow, waa laga furi waaye, waa qof marti aan kasoo qaadaya ama dariska, gow gow, haddana mar saddexaad waa inuu iska tagaa. Kama hadlayo qofka gurigan inuu wax ka degan yahay, kama hadlayo inuu aabihii, hooyadii, walaalihii, kama hadlayo dadkaadi. Waa qasab inta laga furay inay garaacaan, waa sax, way guriga wax ka degan yihiin, laakiin oo dadka xuquuq guriga kule kama hadlayo. Laakiin dad ama dariska ah ama bannaan ka imaanaya, hadduu saddex jeer garaaco, wixii ka dambeeya waa inuu dib u noqdaa. Alistidaanu halaathu, idan dalabku waa saddex. Caruurtuna gaar ahaan uma geli karaan waalidka, aabihii, hooyada, saddex khaasa, saddex waqti oo khaasa. Suuratu Nuur buu Ilahi kaga sheegay: thalaathu cawraati lakum buu Ilahi yidhi subxana. Ilmaha waa in la baraa calaa kulli xaal asagoo yar inuusan walaashii u geli karin oo guri ku jirta, uusan u geli karin walaalkii oo guri ku jira, uusan u geli karin waalidkii oo guri ku jira, bal waa inuu garaaco. Haddii laga furi waayo, waa inuu dib u noqdaa. Marka waa la baraa, baraatig ahaan baa loo baraa. Soo garaac baa la dhahaa, waa laga aamusaa, waa laga aamusaa. Soo gal baa marka uu soo galaa, waa laga aamusaa. Marka saddexaad waa inuu iska tago. Ilmuhu inta yar yaryihiin waa iska soo furayaan. Marka waa inaad ku tarbiyayso, tarbiya camaliya la yidhahdaa, tarbiya camaliya. Qaala rasul barakatu ljamaaca, wada jirka barakadaysa, yani wada jirka in la wada jiro barakay leedahay. Aljamaacatu baraka. Qaala rasuulu llah sal ly slam: aljamaacatu baraka. Qaala rasuulu llah sal slam: aljamaacatu baraka. Wada jirku barakay leedahay. Malaha kan in ilmaha la baro waxaa ka muhiimsan in Soomaalida o dhan la baro, wadaad iyo waranlaba in la baro. War wada jirku waa maxay? Waa barako. Kala taguna waa cadaab. Ya walaa tanaasacuu fatafshalu. Marka wactasimuu bixablillah. Marka wada jirku waa barako. Salaada laisla tukanayo waa barako, cuntada la wada cunayo waa barako, shaqada la wada qabanayo. Saa ilmaha u bara idinku. Xadiiska ugu dambeeya ka horeeya, adaa lamaana, amaanada in la guto. Qaala rasul sal slam: addi lamaana. Qaala rasul sal slam: addi lamaana. Qaala rasul sal slam: addi lamaana. Na wuxuu yidhi amaanada gudo, oo ciddii wax kugu aamintay waxay kugu aamineen u gudo. Ilmihii in la baro. Xadiidka ugu dambeeya darsigeena waa isku soo noqon doonaa. Ataxdiiru min albukli, bukhliga iyo waxbixin la-aanta, ilmaha inaad isagoo yar aad barto deeqsinimada, bukhligana kala dagaalanto. Qaala rasuulu lah sal ly slam: iyaakum washuxa. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: iyaakum washuxa. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: iyaakum dhabcaalnimada. Dhabcaalnimadu waa bakhaylnimada wey. Malaa dhabcaalku koonfur aad loguma yaqaano, waqooyigaa laga yaqaana, saas laha weye. Dhabcaal yani qofka bakhaylnimadii ziyaadata, laakiin bakhayl iska dhid, bakhaylkaasa la wada garanaya kulli. Dhabcaal, bakhayl, hadba lahjada aad garanayso, dhib male. Marka bakhaylnimadu dhibaatada ay leedahay ilmaha marka in la baro. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan u malayn darsi fiican baan qaadanay oo cajiib ah. Way noo soo socdaa darsiga kalena, hayga fogaanina. Lifekayga marka aragtaan ii kaalay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum